15-ka Mey maalin weyn waaye. 15-ka Mey maalin weyn waaye. Mucaaradka waxaa soo gashay rajadii ugu fiicneed, ugu wanaagsaneedaa soo gashay. Alxamdulilaah, Ilaahay mahadiis waaye. Ganacsatada, ciidamada, kulli siyaasiyiinta way iska warheeyaan. Waxaan rabaa halkan fariin inaan ugu diro Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul Wasaarow, dalka iyo dadka iyo diinta mas'uuliyad ka haysaa. Ra'iisul Wasaare Xasan kuma dhalin, adna ma dhalin, kumana dhali doono, weligiisna kumana dhali doono. Waxaa kaa rabnaa dalka inaa badbaadisid. Ra'iisul Wasaarow, dhegtaada fur, dalkaaga inaa badbaadisaa la rabaa. Dalkan 15-ka Mey wixii ka dambeeyo Xasan 6 sac habeennimo hadday ku dhacdo 15-ka habeennimo, dalka Xasan ma lala xisaabtami doono. Waxaa lala xisaabtami doonaa adiga oo ra'iisul wasaarihii qaranka ah. Waxaa kaa rabnaa, ra'iisul wasaarow, dalkaas 15-ka Mey qalalaase dhibaata intaysan dhicin aan kaa rabnaa. Mucaaradka waa inaan la fadhiisataa, sideen wax yeelnaa, sideen wax ka yeelnaa inaad dhehdeed. Laakiin Xasan nacamtu ana amiir wanacam taa ma shaqaysa. Ra'iisul wasaaro, si horena waxaa u sheegtay siyaasadda inaad janna ku gelayso oo janaa usoo doontay dhahday. Ra'iisul wasaarow, jannadii hadday kuu dhowdahay, jannadii hadday kuu dhowdahay, right now way jannadii kuu dhowdahay. Waxaan kaa rabnaa 15-ka Mey wixii ka dambeeyo jannada inaa geshid oo siyaasaddii janaa ku galaa aa dhahday inaad jannada ku geshid. Laakiin Xasanaa raaca haddaa dhahda, ra'iisul wasaarow, wadda xun oo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ku halaagsamaya, ra'iisul wasaarow, aad raacaysaa. Ra'iisul wasaareyaal badanaa kaa horeeyeen. Ra'iisul wasaareyaashaas adiga kaa horeeyeen dalka way badbaadiyeen. Waddankan waxaa madaxweyne ka soo noqday dhowr madaxweyne. Maxamed Siyaad Baraa madaxweyne ka soo noqday, Cabdiqaasim Salaad, rag badanoo ra'iisul wasaare ka soo noqday, madaxweyneyaal ka soo noqday, Cabdulaahi Yuusufaa ka soo noqday, Cali Mahdiyaa ka soo noqday, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Farmaajo, haddana Xasanaa yimid. Saas ay tahay, hadda tiriibka ugu dambeeyey mar walbu dalka waxaa badbaadiyo cidda madaxweynaha ku xig. Ra'iisul wasaarow, marka waxaan kaa rabnaa 15-ka Mey magaalada Muqdisho ha ku fiirsan inuu dhiig ku daato. Warar isoo gaaraayo oo aniga aan hubo, magaalada Muqdisho waxaa soo gashay askar ciidan oo dhar tuuta aysan wadanin, qoryo wadanin. Qoryaha magaalada loo diyaariyey, qoryahooda, hubkooda waa loo diyaariyey, way dagaalamayaan. Marka ra'iisul wasaarow, magaaladaas caasimaddaas in lagu dagaalamo ha sababin, hana yeelin caasimadaaseeti. Dagaal waa aragtay, dagaal haddii magaalada Muqdisho oo ka dhacayo, nimankii Murusadoo cagafta aa dhowr iyo toban maalin maxay ahaydoo tabar loo la'yahay. Mucaarad hub leh, qabaa'il leh, deegaana fara badan hub ugu imaanaya, dhaqaal ugu imaanaya. Ra'iisul wasaare, dalka, dadka iyo diintay kula leeyihiin. 15-ka Mey ha noqon ra'iisul wasaarihii oo dalka inuu dhiig ku daato u sababay ha noqon. Dalka badbaada. Xasan woo baxay, woo tegey. Ra'iisul wasaarew, dalkaas badbaada. Mucaaradka waxaan kaloo leenahay, mucaaradka waxaan kaloo u sheegaa, mucaaradow, magaalada Muqdisho xabad ha ka ridina. Mucaaradow, magaalada Muqdisho xabad ha ka ridin. Xabad ma ogolni, laakiin doorashaa rabnaa. Xabad ma ogolni, laakiin doorashaa rabnaa. Dadka Muqdisho, dadka reer Muqdisho dhibaato badanay soo mareen, dhibaatooyin badanaa soo mareen. Aniga Xasan ma taageersanin shakhsiyaddayda. Xasan Shiikh madaxweynahey wey, laakiin ma taageersanin. Laakiin waxaa diidanahay magaaladaas inay xabad ka dhacdo. Isfahan adduunaan ugu jiro, beesha caalamkaa nala joogto. Xasan Shiikh ha loo sheego, beesha caalamka gar ha loo dhigo. Hadduu diido doorashadii ummadda Soomaaliyeed ay rabaan, dhinacyada garabyada mucaaradka ay rabaan, Xasan hadduu diido, doorasho kale hala qabto. Laakiin fikir oo aan waxaan diidanahay Xamar in xabad ka dhacdo. Xamar caasimad soo daashay waay. Xamar way soo rafaaday, Xamar way dhiig baxday, horey Xamar u dhiig baxday. Xamar hadda xiliyadan waxaa la rabaa dhiig joojin in loo sameeyo. Xamar wixii madaxweynihii walba madaxweynihii kala bedelo, marba amniga waxaa isbedelaa. Amniga magaalada Muqdisho marba waxaa isbedelaa. Marka waxa maanta ugu dhib badan ninka gobolka Banaadir taliya ka ah, Macalin Mahdi, ninka ugu dhib badan caasimaddaas amniga maanta xilka in laga qaado wax weyn uma arka. Laakiin wuxuu ka xun yahay oo ka xumaan doonaa maalintii magaaladaas xabad ka dhacdo, amniga oo ku fashilmo. Sidaas darteed, Macalin Mahdi, waxaa fariin kugu dirayaa: macalinow, mucaaradka waa dadkaaga. Haddii lagu adeejiyo mucaaradka, lambaradooda waa haysaa, waco, waa idiin soo socdaa dheh, waa lii soo adeejiye, waxaan naga jooji dheh. Xabad haddaa la yimaadid, xabad xabaday kaa celisaa. Ani saaxiibkayaa tahay, waa ku jeclahay, saaxiib isku dhowaanahay, aadaa isu dhownahay. Mucaaradka iyo dadka banaanbaxayaasha ah.
Niyow la gorgortan Farxaan, micnaa Farxaan Qarool, Allah u naxariistee, dadku wuu soo wici jiray, annagu wuuna soo wici jiray, wuunala soo xiriiri jiray. Wuxuu dhihi jirnay, miyow baashay alii qaboojiyo dhihi jiray, heer magaalnimo baash ku dar, laakiin xeragaa wada haddaa dhahday, dadka ehelaa ka dambeeyo, dadka dadaa kugu soo kacaayo, waa lagu kacaa, waana fashilmey. Marka sidaas darteed, marka xeraga badan, macallimahadiyo jooji, xeraga badan iyo qabqabta badan iyo dagaalka badan iyo intaa ka dhac jooji. Wax waa la xiraa, sax waay, laakiin baasha zaa'id aysan noqon. Dadka in askarta dadka ay haraantiyaan, dharbaash ku dhuftaan, xilka beri waa laga qaadaa, askarigaas bannaanka soo istaagaa. Mucaaradkan oo maxay ahayd oo hadda oo loo hanjabaya 15-ka Mey waa laidin diraa, intaa eegaa madaxweyne noqonaa, intee marka gele askarigaas oo mucaaradka loo diray oo jaa'ifeysto dhibaatay intoo galaa? Qabiilaana celi karin, walaxaana celi karin, cid celi karta haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa rabnaa 15-ka Mey hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, Xasan Sheikh waa inuu istiqaalo dhiibaa dalka. Xasan Sheikh waa inuu istiqaalo dhiibaa oo is casilaa dalkan. Doorashada waa inuu ra'iisul wasaaraha qabtaa. Hataa ra'iisul wasaaraha la waa guddoomin baarlamaanka. Weliba waxaan aad u adkaynaya ra'iisul wasaaraha dalka inuu badbaadiyey. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaarow, ra'iisul wasaarow, dalkaas hadduu burburo gacantaaduu ku burburi, dalkaas hadduu dhismona gacantaadaa ku dhismay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.